Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jeyshu Muxamed fi lmaydaan. Ilaahayow, dadkaas Falastiin ee guryaha lagu duminaayo ee meelka laga soo galay lalayahay, Ilaahayow, meel adigu aad og tahay faraj uga soo bixi. Laakiin maanta ceeb waxaa ka dhacday dad aan taangi loo ogolayn oo diyaarad aan loo ogolayn oo shacab ah oo go'doonsan ayaa saas wax u galay. Maamaadii afmaymeeg waxay u soo dhacaysa lanriido ibiidi yabna qaba yaarna qaba. Maxaa nin ay rii jabisay? Rii haddii rii intay kugu istaagto aad jabto, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku jabiyey? Rii ay igu istaagtay, waan jabay. Marka hadda waxaa waye Israa'iil waxaa ku dhacday raadeerkoodii waxbaa la hor keenay, wuu akrin waaye wax alla waxay yihiin. Marka maxaa loo akrin waaye? Waa wax kaloo meel kale ka socda. Innaga iimaanaan leenahay, caqiidaan leenahay, asbaabta in yar haddaan la imaano inta kale ilaha dhammaystiraayo. Awooddii beenta ahayd ee dadka lagu cabsiyey, Israa'iil yaa la hadli kara, meel kastay joogtaa dhihi jirtay, tii meeshay ka baxday. Waxaa dhacday marka khalaas, hadda waa la daliilaystay. Habeenkii markaan soo kacno, caalamkuna la ogaado, la yidhaahdo xaamilatu daa'iraat alamriikiya oo baddaas gashay Soomaali ayaa qaadatay, la socda. Ilah waa nagu ceebayna taas annaga qaadanay. Marka haddii dadkii dhinaca gaalnimada ka soo jeeday ayna waxooda qarsanaynin oo ay iyagoo hubkoodii wata iyo warbaahintoodii ay leeyihiin waxaan garab taagannahay dowladda Israa'iil, dhinaca kale ee mu'miniinta ah ayagana qaar aamusa iyo qaar cabsada iyo waxa isku hadlin la yidhaahdo, dagaalkuna u dhexeeyo aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquud ay tahay. Adigu waxaan lagu weydiini marka tilmaantaas, ila wax waa tilmaan moogtahay, sifo waa taqaanaa, sifo waa tilmaan, waa wax lagu tilmaanaado, sifadeed ku jirtaan baa meesha taalla. Haddaad tahay aladiina aamanuu, haddaad tahay oo iimaankaagu dhab uu yahay, qadyadaasi shaki kaama gelaayo inaad Falastiin garab siinaysid. Maxaa yeelay dad markay dagaalka gelaayaan magaca Ilaahay ku gelaaya oo Qur-aan akhrinaya oo markay xaaladda ku adkaato way isyaqaanaane isugu yeeranaya yaa xafadata alqur'aani dawrukum. Marka waxay soo celiyeen majdigii iyo taariikhdii kitaabada inoogu qorayd oo nabiga sal Allahu alay slam xilliyadiisii iyo xilliyadii ka dambaysay. Saxaabigii lagu yidhi, maxaa yeelay nin waxoogaa caata ayaa tahay ama dhinacaagana looga soo dhacaa? Markaasa wuxuu yidhi lain uutiitum min qibali fa bi'sa xaamilu lqur'aani akuun. Haddii xaggayga laydinka soo dhaco, qof Qur'aan xambaarsan kii ugu xuma ayaa noqona, maba taqaaniin yidhahdeen. Mar qof xaafidulqur'aan ah, yaa xafadat alqur'aan, niman isugu dhawaaqaaya iyo niman isugu habarwacanaya Netanyahu intuu ka baxay iyo Maraykan xaguu jiraa leh, Allahu mawlaana walaa mawla lahum. Saas dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Laakiin dadka qalbiga intii laga dilay yaa waxay u qaateenba dadkan gaalada ee xoogga badan ee maraakiibtahay saas oo kale ah inay dhulka rogi karaan. Waxay iloobeen dhulka lagu socday lagu taagan yahay horta Ilahay baa iskale. Hadda soo Maraykanku dee muna soo dirin doon markab weyn oo diyaarado ay saareen, xaamilaatu daa'iraad la yidhaahdo, xaguu ku soo diray? Badduu soo saaray. Baddan uu ku kor socday biyahan yaa iskale? Ma hooyadii baa iskale? Ma iskama lah. Baddan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Waxaa ku filan oo keli ah baddan uu ku kor socdo Ilaahay inuu yidhaahdo biyaha ka leexda bis. Horena Ilaahay saas wuu yidhi oo biyo in la leexiyo dhulaa horey loo leexiyey oo ninkii la dhihi jiray Qaaruun yaa sida hadda Maraykanka uu samaynayo kale dhoolatus waxa la yidhahdo ayuu usoo baxay. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, asagoo qurux iyo waxba is soo daba dhigay. Markaas ay dhasarxaad dadkii aan meel fog wax ka fiirin waxay yidhahdeen yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim. Maxaa ku xigay marka? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Marka hadda waxaan rabaa Soomaali ahluqur'aan aad tihiin, habeenkiina salaatuleil dad badan oo tukadaa jira, dad waynu nagu jiraan Ilaahay agtiisa wax ku leh oo kuwii la yidhi ah low aqsama cala Allahi laa bara. Hal wiil oo xaafidulqur'aan waxaa rabaa hawshaas aan aniga asaga kala qaybsano. Xaamilatu daa'ira alamriikiya la rabaa baddu inay u bannayso. Marka habeenkii markaa soo kacdaan 9 saac baddaas ay ku kor socoto, Ilaahay farriin in loo diraa la rabaa oo la yidhahdo Ilaahayow, agtaa haddaan wax ku leenahay, dulmi iyo gardarray u socdaan, si adduunku uu awooddaada u ogaado. Ilaan kuwa badan baan ogeyn, innagu waan ognahay oo innaga Qur-aankan akrinaayo ana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab, soo ma ah? Ana alquwatadaas markaan ku celcelinayno, Ilaahayow na tusi, waa yani oo la tusiyo wax badanaa isbedel laha. Ama meel aan la ogeyn, ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluub, Ilahay meeshu wax ka maamula isagaa yaqaana. Laakiin waxaa lanaga rabaa habeenkii markaan soo kacno, caalamkuna na ogaado, La yidhaahdo xaamilatu daa'iraat alamriikiya oo baddaas gashay Soomaali ayaa qaadatay la socda. Ilah waa nagu ceebayni taas annaga qaadanay. Meel ayna waxba ka filaynin oo Ilaahay awooddiisa Ilaahay wax uga soo bixiyo. Ilaahu kibir bay u soo baxeene kibirkooda ku celi. Ilaahu awood bay sheegteene awooddaada kuna tus. Ilaahu adaa ka awood badane awooddaada aan ka aragno. Ilaahu adduunkay dhuminaayaane awood been ayay ku faanayaane, Ilaahu awooddaada xaqa Ilaahu naga tus. Ilaahay daalimiintaas awooddaada xaqaa naga tus. Ilaahayow dadkaas Falastiin ee guryaha lagu duminaayo ee meelka laga soo galay lalayahay, Ilaahayow meel adigu aad og tahay faraj uga soo bixi. Ilaahayow quluubta addoommahaaga cisada iyo sharafta ay ku dhex jirto Ilaahayow iswaafaji. Ilaahu ummadda islaamkaa midee. Ilaahayow qalbigooda qalbi rajulin waaxid ka dhig. Ilaahayow Masjidul Aqsa taxriirkiisa ayaa loo socdaaye, Masjidul Aqsa oo xora Ilaahowna tus. Ilaahayow in badan buu dulmigaas ummaddaas kor saaraaye, Ilaahayow waqtiguu dheeraadee. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilahay waxay naga taagan tahay wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, mataa nasrullah ayay naga taagan tahaye. Ilaahayow waxaadna tidhaahdaa alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib. Intaas kadib oo ah markaan yani waxa maanta ay naga leeyihin
بدم وروح نفديك يا أقصى، بدم
والروح نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى، بالروح بالدم نفديك يا أقصى. Anna mid kale aan ugu daro, berigii hore geedii iyo sanadkii 2021-kii Sayful Qudus markay ahayd gobolka Banaadir, ardayda iyaan isugu imaanay beerta nabadda. Nashiid la qaadaya waxaa jiray dhahaya "Khaybar Khaybar yaa yahuud, jeyshu Maxamed sawfa yacuud" baad dhihi jirteen, soo maa? La isla dhaaftiyey, tii waa la isla dhaafay. Oo hadda maalan jeyshu Maxamed sawfa yacuud, sawfa moogtay waa wax soo socda, Ingiriisaan ku sheegaynaaye, waa will moogtay sawfa. Hadday shalay ahayd Mohamed's army will return, maanta Mohamed's army will return ma joogto. Xaggay joogtaa? Macnaha jeyshu Maxamed sawfa yacuud way isbedeshay. Maxay noqotay? Jeyshu Maxamed fi lmaydaan, gudahayba ku jiraan.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد في الميدان. خيبر.
Khaybar yaa yahuud, jeyshu Maxamed fi lmaydaan. Khaybar Khaybar yaa yahuud, jeyshu Maxamed fi lmaydaan. Marka guduhu ku jiraan waay. Marka sawfa soomay marka hore iyo will return iyo sooma ahayn. Hadda maxaan haynaa? Maxamed's army in the field, guduhu ku jiraa waay macnaha. Marka ha ogaadeen sawfa, sawfadi waa lasla soo dhaafay. Rucbiga ku dhacay iyo argagax ku dhacay iyo safafka loogu jiray eeraboorada waad aragteen. Laba baasaboor ay haysteen oo dhulka lala soo dejiyey inay ku raaxaystaan ay ugu talagaleen. Raaxa meeshaas way uga dhammaatay. Laysa amaamahum ila araxiil. War meeshaad ka imaateen ku noqda ayay taagan tahay. Dad waxaa leeyahay xaq ninkiisi uu daba socdo ma dayacmo, xaq ninkiisi uu daba socdo ma dayacmo. Hadda halkudhiga Falastiiniyiintu waxay dhaheen "Anaa raajicun yaa Aqsa, anaa raajicun." Shalay haddii la qixinay xagga u socdeen, hadda waxaa "Anaa raajic, waan soo noqday." Hadda waxay wadaan fikir ah waddaha loo furo Gaza iyo dadka ku jira oo Saynaa Masar xaggeeda halkaas ha degeen, halkaa ha loo bixiyo. Hadday baxaanna dib dambe usoo noqon maayaan. Ninaa qoyskiisoo dhantii lagu dumiyey iyuu keligii ka badbaaday. Markaas wuxuu ku leeyahy, waxay leeyihiin bannaanka ha u baxeen oo saasay tahay. War bannaan uma soconno, Qudusaan usii soconnaa. Marka dad saas ayaa wax ka qaadi kara. Marka intay goori goor tahay, intayna eeraboorada ku xirmin, intayna xirmin, haddaba way bilaabeen, ha iska sii socdaan. Maxaa yeelay wacdullah waa Ilaahay yabohiisa oo nabig wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam laa taquumu saacatu, qiyaamuhu ma dhacayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu ay yahuud kala dagaalaan. Berigi hore waxay ahaan jirtay mogtahay xataa yuqaatila alcarab, carab alqadiya alcarabiya, carabiyay ahayd maashi qadiyahda carabiya ma ah, waa xataa yuqaatila almuslimuun, almuslimuun waay. Waxaa soo hadlaaya Hindiya muslimiin joogta, waxaa soo hadlaaya Shiina muslimiin joogaan, waxaa soo hadlaya Afghanistan, Bakistan, Malaysia, Soomaaliya, dowladaha islaamka oo dhan, shucuubta. Yani hadda fiir isbeddelka meesha ka socdaayay wuxuu isbedeli doonaa caalamkao dhanaa si kale u samaysmi doona. Marka meeshan Ilaahay waxbuu ka wadaaye, nasriga yaan laga haray. Ilahay diintiisa wuu gargaari, waa la hubaa. Laakiin waxoogaa dhibka maxaa laisu marsiinayaa? Ilahay waxaa laisu marsiinayaa Ilaahay awooddiisu kuwaani waxay samaynayaan waxba lama ah. Dalika walow yashaau Allahu, Ilahay hadduu doono lantasara minhum, isla markiibuu ka gargaarsan karaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, laakiin idinkaa imtixaan laydin gelinaya. Waladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay dartii loo dilay, falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayadkhuluhum aljanata carafa lahum. Marka mid waa midaas.
Midda kale, marka hadda caalamka dhan soo saas ma ah. Qadiyada waxaa la rabaa innaga xaggee inagaga aadan? Innaga waxaa inagaga aadan, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, qosolkuba hiilo wuu galaa, qosolkuba hiilo wuu galaa. Innaga waxaa inaga aadan oo inaga codsanaayaan oo ina dhahayaan dadka aan nala joogin, waxaan idinka codsanaynaa ducada inaad nagu soo kabtaan. Waxaan annagaa hawsha qabsanayna, annagaa nafteenna iyo maalkeenna iyo carruurteenna gelayna meesha, laakiin dadka aan noo dhoweyn ayaga waxaan ka rabnaa inay noo duceeyaan. Marka duca miyaan ka baqaynaynaa inaan u ducayno? Markaan u ducaynaynana ogaada, muslimiintaasna way guulay ku helayaan. Innaga Soomaali ah dhibkayna haystana, dhib badan ayna hayste oo isku wareernay oo 30 sano ka badan dagaal Soomaaliyeed meel loo kala socdo garan leeyahay. Ilaahay waxaa dhici karta inuu gargaarkaan u gargaarayno qalbigaan isugu soo dumo. Maxaa Nabi sal slam wuxuu yihi: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa asna dantiisa ka shaqaynaaya. Marka Ilahay inuu danteenna ka shaqeeyo oo inoogu isku aadiyo ayaa innagana ummadda islaamka waxay qabtaan la qabnaa. Marka inaan garab siino, u ducayno, naf iyo maal aan garab istaagno. Markaas hadda caalamku dhan hadda waxaa ka furan, yacni laleeyahay ka soo qaybgala, meel kasta dadka jooga gurmaday fidinaayaan. Hadda waxaa si deg deg ah hadda loo sheegaya, yani Turkigu waxay direen isla markii diyaarado oo wada musaacadaad insaaniya, raashinkii iyo daawadii iyo Masar ay ka dejiyeen, waana gelinaynaa, gudahaan gelinaynaa. Yahuud marka hadday dhahdo ma gelinaysaan, horta maanta waxay taagan yihiin qof moogtahay, yani markii hore say u dhigi jireen ku markuu wuxuu kubaa aad u tacbiiriyey maanta yahuud meesha ay taagan tahay. Yahuud waxay taagan tahay buu yidhi wax mataqaanaa la yidhaahdo make up oo gabdhuhu ay marsadaan. Baan xasuuqsay, waana la dhibaa, make upkoodu saasuu ahaa. Make upkiyaa ka daatay, biyo ma ismariyaan ma naqaano, wuu ka dhaqmay. Carruurtii ay gumaadayaan, haweenkii ay gumaadayaan, wixii shalay ay lahaayeen annagana lagu sameeyey oo adduunkiina maanta hal qol isku noqday. Yaa waxaa loo jeedaa intaas oo tan oo gantaalle ah ayay shacab korkiisa ku dhex ridaayaan. Warso adigii lahaa xuquuqda bini aadamka away? Qaanuun waxaa jira ay u bixiyeen la yidhahdo alqaanuun alinsaani addawli, qaanuunka internationalka ah ee humanka, yani bini aadamka, oo ah qof aan hubaysnayn, qof aan dagaal ku jirin yaa lama dili karo. Inta isdagaalaysa oo keli ah hubka ha ku ekaado. Maanta maxaad arkaysaan? Carruur lama dhaafin, haween lama dhaafin. Marka khalaas, make upkii beenta ahaa ee horey wejiga usoo marsatay maanta wuu tirtirmay. Wejigii xaqiiqiga ah ee yahuudiga ah ee cuqdada badnaa ayaa ku dhacay. Ayaga dhexdooda is eed eedaayo, waa suu Ilahay ku tilmaamay: wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Kuwo ayaga wadaadadooda ah yaa waxay la soo taagan yihiin, war nimankan yaa naloo qaban wax ay samaynayaan. Dowladdan waxaa aas-aasay niman la yidhaahdo dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Xaraka Sahyuuniya. Xaraka Sahyuuniya waxay leeyihin waa dhaqdhaqaaq aan diin shaqo ku lahayn. Xataa fir yahuudi, isla yahuudi lahaayeen yaa waxay leeyihin Xaraka Sahyuuniya waa dhaqdhaqaaq aan diin shaqo ku lahayn, hadalkii Ilaahay garab marsan, dadka dulminaayaan, dowladnimo aanan shaqaba ku lahayn oo Ilaahay buu horey noogu xukumay. Waxay dhahay inaan adduunka kala aadno. Nimanku marka qaarkood run ay sheegayaan. Qur'aankeenaa tilmaamaya yahuud waxaa loogu talagalay bannaanka inay kala aadaan, oo Ilahi wuxuu yihi: waqadacnaahum fi lardi umaman. Inay isu imaadaan mayaa u ogolaaday? Horta waxaaba la isku ogaan waqadacnaahum fi lardi umaman, inay meelaha kala jiraan la isku ogaan. Maxaa kale kayaan ay leeyihiin oo ay meel ku urursan yihiin? Waxaa ugu dambaysay maalintii Khaybar. Khaybar ayay meel deganaayeen, magaalada Khaybar la yidhahdo jiritaan ayay lahaayeen, meel adag ayay ahayd. Markaasaa asxaabtu way galeen, way soo difaaceen, waa dagaal adagaa dhacay. Maalinkii dambe yaa Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: berri raayada ama calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel ayaan berri u dhiibi doonaa calankan ama raayadan, yaftaxu Allahu calaa yaday, oo Ilaahay uu ku furi doono gacmihiisa. Sayidina Cumar waa meesha laga soo sheegay oo yidhi: madaxtinimo habeenkaas waan jeclaaday. Waxaan u jeclaadayna ma aha inaan madaxnimada reebo, ee sifada lagu sheegay Ilaahay rasuulkiisaa jecel, asaguna Ilahay rasuulku jecel yahay, sifadaas inaan helo. Subaxdii marka laisu imaaday yaa asxaabadii waa weynaa, waxaa yaa loo dhiibi doonaa Khaybar? Yahuuddan yaa kala diri doona? Ninkii kala diri doona waay. Marka yaa kala diri doona? Waa la isfiiri. Waa Sayd Cumar wuxuu kor aan su yara qaad qaadaa, bal nabigu inuu amuna arkaynin malaha. War Cumar aawe? Markii dambe wuxuu yidhi: Cali aawe? Markaasaa waxaa la indhaha indhahu ka xanuunsan yahay, hala keenaa layidhi.
Waa loo duceeyey, indhaha laga masaxay, fay wuu fiicnaaday. Wuxuu qabso, horay u soco, gadaal ha soo fiirinin ilaa Ilaahay gacantaada uu kaaga furo, hor u sii soco. Markaasuu intuu laba tala markuu qaaday yuu istaagay isagoon gadaal soo fiirinin. Wuxuu: yaa Rasuul Allah, uqaatiluhum xataa yakuunuu milana, miyaan la dagaalaa ilaa annaga oo kale ay ka noqdaan? Markaas wuxuu ku yidhi: qaatilhum xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, lianna inay Cali oo kale noqdaan lagama sugaayo. Qaatilhum xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Markaasuu dhaqaaqay, markaasuu go'doomiyey, markaas dhinac walba laga istaagay. Khaybar, Khaybartan aad maqlaysaan hogaamiyaheedu wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib uu ahaa. Markaasaa la kala diray, marka waa la jebiyey, way baxeen.
خيبر خيبر يا يهود جيش محمد
Fi lmaydaan
خيبر خيبر يا يهود جيش محمد في الميدان.
lama rabin. Gaaladan Yurub un baa soo aruurisay, way dhibeen naftay u keen, waa Yahuud oo Ilaahay baa sheegayoo meel ma fadhinaayaan. Wayascawna fi lardi fasaadan, meeshay tagaanba waa fasaad unbay ka wadaan. War kuwan waan dhibeena, aan iska aruurino. Haye, waa la soo aruuriyey. Waxaa la dhul meeshaan oo Falastiin la dhaho ayaa laydin dejinaya. 1948-dii meeshaa la dejiyey. Qaata meeshaan, wabilahi ku kala taga meesha. Laakiin waxaa ka khaldantay xisaabta. Laba laba ku dar ayaa waxay dhaheen waa shan. Laba laba ku dar maa shan eh. Xisaabta way khaldantay. Marka xagee ka khaldantay? Dadkan meesha loo geeyey ma taqaanaan horta, ilaan siraac in la fahmaan waa moogtahay. Horta dhulkan waxaa deganaan jiray niman Carabaa deganaan jiray oo Kancaaniin la yidhaahdo. Nabi Ibraahim Khaliiluraxmaan, hadda maalan Yahuudi marka qaar waxay dhahay moogtahay meesha Nabi Muusa imaaday oo Nabi Yacquub iyo Nabi Israa'iil ay dhahayaan. Haddii xaggaas laga fiiro dhul ahaan asalka yuu ka soo jeeda haddii la yidhaahdo, asalkii hore waxaa deganaan jiray niman Carab ah. Nabi Ibraahim wuu soo hijrood, waa tuu soo hijroon jiray Ciraaqi, xaqa intuu ka imid waa soo hijroon jiray oo marji yani. Marka nimankii meesha deganaa Kancaaniyiinta ah, xilligii Nabi Muuse reer Banu Israiil uu Masar ka keenay, Masar lagu gumaysan jiray oo Fircoon waati uu dhibi jiray. Nabi Muuse soo kaxeeyey. Markay halkan joogaan, ilaan ayagaa mu'miniin oo nabi la socday moogtahay, Kancaaniyiinta meesha jooga ee Carabta ahaa yaa waxaa li maadaama ayna diin haysanin, Nabi Muuse intii la socotay mu'miniinta ah, dhulkan waa dhul barakaysan, gala, la dagaala, meesha dega. Markaas ayagoo mu'miniina waayo oo Nabi Muuse ula socda, maxay dhaheen? Qaaluu ina fiiha qawman jabbaariina wa inaa lan nadkhulha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Waxay dhaheen: annaga Nabi Muusow meeshaan hanagu qatalin, nimanka ku jira waa qowman jabbaariin. Maxaad umalaya qoomkii jabbaariinta ah oo hadda noqday qowman mu'miniina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir? Shalay ayagoo jabbaariin oo aan iimaan lahayn aa laga cabsanaya. Maanta ayagoo Falastiiniyiin ah oo mu'miniin ah oo xaafidatulqur'aan ah oo Allahu akbar leh ayay meesha joogaan. Yaa dhibaay oo haysta? Reer Banu Israa'iilkii mu'miniinta xilligii Nabi Muuse ahaa ee uu ka waayay kaali jihaadka gala, oo xagga kale intay iska rabeen noqday qatalatu lambiyaa, nabiyada Ilaahay dilay, Ilaahay caayey oo gaale ah, waxay leeyihiin qowman jabbaariinkii oo mu'miniin ah haddaa u tegeen wax ka fulaysan. Hadda waa waad aragteen suu Qur-aanku sheegaya: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Gadaal inay derbi galaan moogi, derbiga ay ku gabanayeen oo imisay dhisaayeen unbaa maalintii sabtid ahayd, xilli caadi ah oo ay meesha iska joogaan oo ay u maleeyeen derbigan wax ka soo gudbi kara male, unbaa wiilal xaafidulqur'aan ah oo baarashuud wata. Waxaa lala yaabay baarashuudkan markaad fiiriso wuxuu egyahay mootobajaajta maaragtay oo shidaalka lagu qaado, tan oo saddex lugoodley, afar lugoodley ahoo derbiga leh. Derbigun bay kor shiraac kaga xireen, shiraac bay kor kaga xireen. Markaasay matoorkii bay ku kiciyeen, gadaalna waxbay marwaxad camalay kaga xireen. Qararaf, wayba kacdeen, wayba duushay. Adduunku wuxuu leeyahay waxaa la arki jiray baarashuud markay diyaaraddu soo dhacdo ama diyaaradda shil ay gasho, hoos u soo degto, intii baarashuudka la isku soo tuuro hoos dhulka imaato oo markaas la iska furo oo saa lagu badbaado. Baarashuud dhulka laga kicinaayo waa markii ugu horreyso taariikhda la arkay. Baarashuuday dhulka kiciyeen. Allahu akbar walilaahi alxamd. Allah walaakin Allaha ramaa.
وما رميت إذ رميت.
Waxaan lagu fasiri karoon ahayn ma jirto. Wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Way ku kordaateen. Marka waa meesha haddaan tilmaami lahayn, waxay uga imaadeen faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Marna qalbigooda kuma jirin hawadaa laydinkaga imaanaya ama baddaa laydinkaga imaanaya. 1300 ayay sii maraysay, way ka sii badan kartaa. Waxay yidhahdeen dagaal intaana looga dilo waqti dhow ma xusuusano. Weliba markii hore ugu dambaysay dagaalkii oo 73-dii Masaaridu ay la galeen oo ay dhulka Siinay kaga soo ceshan jireen 73-dii, waa 50 sano ka hor. Weliba ciidamo waxaa la dagaalaya markaas, ciidamo dowladeed oo taangiyadooda wata oo diyaaradooda wata ayaa la dagaalaya. Laakiin maanta ceeb waxaa ka dhacday dad aan taangi loo ogolayn oo diyaarad aan loo ogolayn oo shacab ah oo go'doonsan.
Ayaa saas wax u galay. Maamaadii afmaymeeg waxay u soo dhacaysa lanriido ibiidi yabna qaba yaarna qabo. Maxaa waxaa waye, nin ay rii jabisay ri hadday ri intay kugu istaagto aad jabto, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku jabiyey? Ri ay igu istaagtay, waan jabay. War lafahaagu jilicsan maxaa kugu ri ay jebisay? War miya riti ay jebiyey? Waa la gartay riti hadduu ku jebiyey moogtahay xoogu leh, laakiin ri ay jebisay horta jab wuu qabaayo, ninku wuu jaban yahay, ribaa jebis hadday rabtee, xishoodna wuu qabaayo, wuxuu rag la hortegi karo. War maxaa kugu dhacay? Riya ay jebisay. Israa'iil maanta waxaa ku dhacday marka lanriido ibiidi yabna qabo yarna qabo, jabna wuu qabaa, wuu jaban yahay, xishood iyo yaxyaxana wuu qabaa. Oo hadda adduunku muxuu ku hadlay? Aljeyshu aladii laa yuqhar, ciidankii aan la jebin jirin, aan la jebin karin oo ciidamaha Carabta meel saaray. Hadda maxaa kugu dhacay? Dalaayadaa la iiga soo booday. Oo yaa kaaga soo booday? Dad yarba waxaa iiga soo booday. Maxay ahayd? War maxay ahaayeen? Ma dowladda? Maya. Soo idinka cunaqabateeye ma aha? Hubka say ku heleen? Ma annaga naqasay ku heleen? Ri ay u istaagtay waay. Marka meel uu galo waxa waaye ilka doofaar saansan maqli jirta. Waxaa ka dhacay yani awooddii beenta ahayd ee dadka lagu cabsiyey. Israa'iil yaa la hadli kara, meel kastay joogtaa dhihi jirtay, tii meeshay ka baxday. Waxaa dhacday marka khalaas, hadda waa la daliilaystay, gantaalay tuurtuuraayaan, Ghaziya kor kaga ridaayaan, laakiin caalamka o dhan intuu wada fahmay hadda wixii ka dambeeya waataan sheegaayay. Arrintan dhacday waxay dhowr meelood uga eg tahay. Beder way u eg tahayoo dadkii dagaalka galay Beder way yaraayeen, Falastiiniinta dagaalka galeen iyagana way yaryihiin. Waxay u eg tahay ghaswadii kale ee ahayd Uxud ay u eg tahay oo waxna ay jejebinayaan waxaa le
Xeer midaa iga dami.
Uxudna way og tahay oo dhibkan ay geysanayaan ayagana in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithlu. Taas way haysataa. Ta ugu dambaysa kusoo gabanay waxaa waaye axzaabna way u eg tahay. Oo axzaab maxaa ku dhaca? Axzaab intii meel kasta la isaga yimid muslimiinta Madiina deganeed in la baabi'iyo oo la yidhi maanta waa maalinkii ugu dambaysay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay id jaa'uukum min fawqikum ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Xaggaa markii laga fiiriyana axzaab ay u egtahay. Axzaabun ka soo qabo marka axzaab maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay aayadda qur-aankeed ee natiijada inoo sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun, ciidamaa imaaday, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Dabaylna waan ku dirnay, waxaan kaloo ku dirnay ciidamaan la arkaynin. Waa midda hadda aan Ilaahay ka baryayno. Baddu ilaan waxaa laga cabsada waa dabaysha ugu daran, dabaylo waaweyn. Qaar waxay dhihi doonaan markabka dabayl ma qaadi karto, ma qaadi karta. Hebad Ilaahay dhow higigtis ma dhowaalay. Macnaheedu waxaa waaye hebad Ilaahay dhow. Markaas waa idin sheegay afmaamaga markaan idin baraayo, xaada h a loo bedelaa, waa sida Ingiriiska oo kale. Hadda marka xabad haddaad rabto inaad dhahdo xabad, xa moogtahay, xaada h u bedel, hebad. Marka waxay dhaheen hebad Ilaahay dhawi, xabad uu Ilahay wax ku dhuftay, xinjigtiis ma dheego, shanqadhiisa lama maqlo, wuu isku jebinaa lebis qojo. War maxaa kugu dhacay? Ay ka dhawi kariinki meel ku daari ma og, waaba waa la isku jebinaa. Marka markab weyn waaye, dabayl wax ka qaadi maysayo qofkii dhahaya, bal idinku soo fiirinaya wax ka qaadiyo kale. Wa anzala junuudan lam taraw arsalnaa calayhim riixan, Ilahay inuu dabayl ku diro, iyo waxaa kaloo diyaara ma ogtahay wa junuudan lam tarawha, junuud idan arkayn. Hadda raadeeradii maxay u qaban waayeen? Waa la isweydiiyey. Markaas qaar waxay dhahayaan wax oo kalay u tuureen. Marka raadeeradii waxay ku mashquuleen waxaanay garan waayeen. Kuwa waxay dhahayaan raadeerada waxaa system ugu dhex jiraa diyaaradaha adduunka laga sameeyey, dowladihii sameeyey ayaa lambaradooda intay raadeeradooda ku xiraan ayay markiiba way isqabanayan, way isarkaayaan. Oo marka kuwani kuwa oo horey loo sameeyey oo lambaradooda raadeeradu ay yaqaaneen way aqrin waayeen. Beri annagoo Suudaan joognaa, wadaad shariifa yaa imtixaanka markaan galabtii subaxdii diyaarinayna wuxuu dhihi jiray, waxaan dhihi jiray maxaa imtixaanka aan muraajacayno. Markaasaa ilaa wixii mugtay lasoo dhigo dhan aan akhrinaynaa maadadii markaan akhrino, hadhow markii imtixaankii la galo intii aan sii sheegnay meeshaa loogu tegaa. Markaan soo noqono galabtii imtixaanka, maasha Allah, su-aalihii saaka aan isweydiinaynin aa lagu keenaa. Dadka saaxiibka shariifkan wuxuu yidhi ani maxaa idin dhahay? Maalinka dambe waxaa la soo gaaray luqada Ingiriiska, dadka qaarkiina Ingiriiska wuu ku dhibaayay. Markaas oo Shariif, maanta Ingiriisaa la keeni rabaaye, bal xalay ka waran Ingiriiska? Wuxuu leeyahay xalay horta Ingiriiska waa la itusuu dhah, laakiin Ingiriiska ma aqoonin, waan akhrin waay kula. Ingiriiska waa la hor keenu dhahay, laakiin waa akhrin waay. Marka hadda waxaa waye Israa'iil waxaa ku dhacday raadeerkoodii waxbaa la hor keenay, wuu akhrin waay wax alla waxay yihiin.
Marka maxaa loo akhrin waaye? Waa wax kaloo meel kale ka socda. Innaga iimaanaan leenahay, caqiidaan leenahay, asbaabta in yar haddaan la imaano inta kale ilaha dhammaystiraayo. Laakiin haddaan waxba la imaanin oo meel iska fadhiisano, Ilahay wax mayna siinaayo. Ilahay wuxuu wax ku siinayaa fattaqu llaha ma stadactum. Waxaad leedahay Ilaahay haadaa maa nastadiic, Ilaahay tabar intaana naga ah, inta kale Ilahay adaa lagu ogyahay. Khalaas, hadduu Ilaahay niyadeenna oo dhab ah oo saas aan u tusinno, Ilahay wuu noo kaalmaynaya. Marka Falastiiniyiintu Ilaahay waxay si dhab u baryeen, innagana inaga codsanayaan, mucjizooyin ayaa dhacay, waana la arkay. Marka waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aan la arkaynin Ilaahay diyaar u yihiin. Beder markii oo malaa'igta ay soo degaayeen, maxay u soo degeen? Amaraa la siiyey, waxaa la yidhi id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu, xoojiya limuminiinta. Ilahayna wuxuu dhanka kale saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, cabsi anaa gelinaya, fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Sidii oo kale waxaan rajaynaynaa marka inuu Ilahay inoo kaalmeeyo muslimiintaas, Ilahay inuu garab siiyo, guushana ay gaaraan. Maxaa yeelay muddo intaasna ayay soo socotay. Ina maca alcusri yusra, weligeed dhible laguma jiraayo. Watilka alayaamu nudaawiluha baynas. Marka caalamka islaamka kor uu soo kacay waa xaqiiqo, waa la guulaysanayaa. Bashaa'ir badan oo nabigu sheegay ayaa muuqata. Waa diin guulaysanaysa. Haddaad ka harto adugu, hebelaa iga haray, horta meel u fadhiisanaysa diintu. Laakiin adigu qof kastoo ogow, adiga diintu la'aantaa way soconeen, laakiin adigu diin la'aan socon maysa. Marka yaa wax u baahan? Innagaa wax u baahan. Diintu haddaad adigu iska dayso, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum, dadkan Ilahay keensanaya. Waxaa lagu ducaystaa marka allaahumma laa tastabdilna, Ilaahayow hana bedelin, wastakdimna, Ilaahayow na adeegso oo na waafajiyo, noo dir diintaada inaan u kaalmayno. Waa sharaf diinta oo loo kaalmeeyo. Marka diinta way guulaysanaysaa. Masjidul Aqsa wuu soo noqonaya, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay waa meeshii nabiga loo dheelmiyey, muslimiintaa iskale xooga intaa lagu haystay 200 oo sano ayaa hadda ka hor uu maqnaa oo la haystay. Niman nasaaro la yidhaahdo oo saliibiin la yidhahdo ayaa haysan jiray. Dhallinyaro soo abaabushay oo sida hadda maraakisteena islaamiga aan u wadno oo kalea oo qur-aanka usoo bartay oo loo soo tarbiyey unbaa waxaa soo kaxeeyey Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin baa soo kaxeeyey 200 ee sano ay meesha ku haysteen, wuu ka eriyey. Mimbarkii uu Salaaxudiin sameeyey 67dii Yahuudani markay qabsadeen Masjidul Aqsa ayay dab ku qabteen oo gubeen. Waxay ogyihiin Masjidul Aqsa. Markaas waxay dhihi jireen intay tageen Salaaxudiin meeshiisii, haa naxnu qad cudnaa yaa Salaaxudiin, Salaaxudiinow waaka waan soo laabanay. Mar kale waxay dhahayeen, hadda waxay ku heesayeen Yahuudu maata Muxamed ma leanna hore waxaa loogu sheegay nashiid, waxay dhihi jireen maata Muxamed wakhallafa banaat, Maxamed wuu dhintay gabdhuhuna ka tegey. Laakiin hadda maxay arkeen? Maxamedna ma dhimanin oo mabaadi'diisii iyo diintiisii iyo aqwaashiisii iyo sunnadiisii iyo tacaaliimtiisii ayaa joogaan. Wakhallafa banaatin, meeshay gabdhuhu ka tegay lahaayeenna rijaal almuqaawama muslimiintu qabsanaayeen 12,000 ay ahaayeen, 12,000 ayay ahaayeen. Markii ayaga laga qabsanaya hal magaalo oo Qurduba la yidhahdo, Qurduba wax ku dhow 20 milyan ayaa deganaa oo muslimiin ah. Marka bal soo fiiri, markay kowgii tegaayeenna 12 ay ahaayeen, 12,000. Hal magaalana 20 milyanaa joogta oo muslima, waana la qabsaday. Marka qadiyadu tira badnin ma ahee, waa noocyada ragga ay say u tarbiyaysan yihiin. Kam min fi'atin qaliilatin غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Hadda Gaza dadka jooga soo saabiriin ma ah? Nin intii carruurtiisii macala kulli isku wada dumiyey, keligii ka soo haray oo haddana leh Allahu akbar sanwaasil, waan sii soconaynaa, wallahu maca asaabiriin. Waxaan sugaynaa marka fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka walxikma. Yani halkaas fahazamuu alfaawdaas fahazamuuhum taasaan sugaynaa in sha Allah. Walhaziimatu bada'at والنصر قادم قادم قادم، فأبشروا بنصر مبين إن شاء الله، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إلهي ولا لنا كالمايو. اللهم انصر إخواننا الفلسطينيين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. إله عدو جبي، إله عدو وذا جبي، إله عدي أكالميس أكالمي، إله عدي أكالميس أكالمي، عدي هوجي سنة إله هوجي، إلهي ونقشرف إن قيب كنقولنا تحريك مسجد الأقصى. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم.